Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaan araxiim. Marweyne iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatay maruuxii dalka, degmada iyo adweynaha idinka soo gaaray habeenkan caawa xagga telefishinka. Qodobada ugu doorkoran warkeen xagga telefishinkana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Dileita Maxamed Dileita ayaa kusoo laamay dalka kadib markuu kasoo qayb qaatay shir madaxeedkii toddobaad ee isku yimaadeen madaxda dawaa'ilka Afrika ee laga hadlay maamul wanaaga ee ka dhacay magaalada Wagadugu ee dalka Burkina Faso. Xagga wararka degmadana, odayaal 15 qof oo rayid iyo askari ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ku geeriyooday, 35 kale oo ku dhaawacmeen iska hormada habeenkii xalay iyo maanta galinkii horeba ka dhacay caasimada Muqdisho dalka Soomaaliya. Xagga wararka caalamkana, mas-uuliyiinta dalka Jaad ayaa shaaca ka qaaday inay ganaaxi doonaan mas-uuliyiintii ka dambeeyey falkii la rabay in si qarsoodi loogu gudbiyo dalka Faransiiska carruurtii u dhashay dalka Jaad iyo Suudaan. Intaasi oo warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileita Maxamed Dileita ayaa maanta kusoo laamay dalka kadib mar kasoo qayb qaatay shir madaxeedkii toddobaad ee isku yimaadeen madaxda dawaa'ilka Afrika ee laga hadlayay maamul wanaag ee ka dhacay magaalada Wagadugu ee dalka Burkina Faso. Intii u dhexaysay 24-kii iyo 25-kii Oktoobar, ra-iisul wasaaraha dalka oo horkacay wafdi aada u ballaaran ee ka qayb qaatay shir madaxeedka toddobaad ee isku yimaadeen dawaa'ilka Afrika ee laga hadlay maamul wanaaga oo ka dhacay magaalada Wagadugu ee dalka Burkina Faso. Shir madaxeedkaasi waxaa kudhig looga dhigay dowlad awoodi karta maamul wanaaga. Shirkaasina waxaa kasoo qayb qaatay dhammaan dhinacyada kala duwan ee ku shaqa leh kobcinta maamul wanaaga Afrika. Ujeedada shir madaxeedkaasi waxa uu ahaa sidii loo xoojin lahaa waxqabadka dawaa'ilka Afrika, waxaana shir madaxeedkaasi barbar socday fadhiyo laga baaraandegayay qodobo kala duwan. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileita Maxamed Dileita intuu joogay dalka Burkina Faso waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Blaise Compaore, waxaana ka wada sheekayseen su-aalo ku sala dhinacyada xagga siyaasadda, xaaladda degmada iyo qodobo kale oo dana ugu jirto labada dal. Waxaana sidoo kale soo qaadeen xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada dal. Madaxweyne Blaise Compaore soo ka fariisana kulankaasi oo la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Dileita Maxamed Dileita waxa uu caddeeyey in taageero had iyo jeer ula garab joogo madaxweynaha dalka Mudan Ismaaciil Cumar Geelle arrinka ku saabsan Borrell ee baryahan dambe ay buubuuninaysa saxaafadaha dalka Faransiisko. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileita Maxamed Dileitana waxaa sidoo kale uu la kulmay ardayda reer Jabuuti ee ka socda wasaaradda caafimaadka ee tababarka ku qaadanaya magaalada Wagadugu ee dalka Burkina Faso. Ka hor intaanu iman dalka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu xoogaa ku hakaday magaalada Abidjan, waxaana uu la kulmay ciidamada bileyska iyo gendarmeriga ee jooga dalka Cote d'Ivoire, waxaana uu xusuusiyey dowrka ay ka qaadanayaan nabadeynta dalkaasi, waxaana uu cadeeyey cutubyadaasi kala duwan ku jooga dalka Cote d'Ivoire inuu ku faraxsan yahay hawsha ay hayaan. Dalinta iyo cutubyadaasi kala duwan ku jooga dalka Cote d'Ivoire geestooda dhambaal taageeraha ayay usoo direen madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo la xiriira arrinka Borrell. Gudoomiyaha golaha baarlamanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Bortugiiska usoo wakiilatay Jabuuti, Dr Vera Fernandes. Waxaana ay ka wada xaajoodeen Dr Vera Fernandes iyo gudoomiyaha golaha baarlamanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali arrimo dhowr ah iyo weliba sii xoojinta cilaaqaadada u dhexeeya labada dal. Raalihada sawirkaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha golaha baarlamanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali oo kulan oo ku qaabilay xafiiskiisa danjiraha cusub ee dalka Talyaaniga usoo igmatay dalkani Jabuuti Rafael Delicio. Kadibna gudoomiyaha golaha baarlamanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Portugal usoo igmatay dalkani Jabuuti Dr Vera Fernandes. Dr Vera Fernandes iyo gudoomiyaha golaha baarlamanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali waxaa sidoo kale ka wada xaajoodeen arrimo dhowr ah iyo weliba sii xoojinta cilaaqadada u dhexeeya labada dal. Sida la ogsoon yahay, Dr Vera Fernandes waraaqadaheeda aqoonsiga danjirnimo maalinkii Khamiista ayay soo gaarsiisay madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Xagga wararka degmada, gaar ahaan dalka Soomaaliya, ugu yaraan 15 qof oo rayid iyo askari ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ku geeriyooday, 35 kale oo ku dhaawacmeen iska hormada habeenkii xalay iyo maanta galinkii horeba ka dhacay caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya.
Sida nagu soo waramayo weriyaha naga soo warama magaalada Muqdisho, Mukhtaar Maxamed Hiraabe, kowdii saqbadii habeenkii xalay kooxo kasoo horjeeda ciidamada dowladda ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidamada booliska ku leeyihin degmada Uurwadaag. Weerarkaasina waxa uu socday ilaa salaadii subaxnimo. Ku-xigeenka afhayeenka ciidamada booliska oo saxaafadda u waramaya ayaa sheegay in habeenkii xalay laba askari ay ku dhaawacmeen iska horimaadkii dhacay, waxaana uu qabay in dagaalkaasi waa kii ugu cusla ee soo mara ciidamada booliska. Saaka waa berigiina sidoo kale waxaa weerar lagu qaaday saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, ayaa ku dhawaaqay in shaqaduu ka joojiyay gudoomiyaasha degmooyinka Banaadir. Taasna waxa ay la xidhiidha wax ka qaban la-aanta xaaladda amniga ee goboladaasi. Gees kale, wararku waxay sheegayaan in saaka dhawaadkii isku horimaad uu ka dhacay magaalada Maka ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkaasina waxaa soo abaabulay kooxo maleeshiya, waxaana ku geeriyooday saddex ruux oo ka mid ahaa ku-xigeenka ciidamada booliska. Xagga wararka caalamkana, mas-uuliyiinta dalka Chad ayaa shaaca ka qaaday in ay ganaaxi doonaan mas-uuliyiintii ka dambeeyey falkii la rabay in si qarsoodiya loogu gudbiyo dalka Faransiiska carruurtii u dhashay dalka Chad iyo Suudan. Faalada warkaasi iyo Cabdilkariim Xasan.
Les familles qui devaient accueillir les
Xukuumadda dalka Jaad ayaa ku dhawaaqday maalintii Jimcihii ee shalayto inay si baan u ganaaxi doonto dadkii ka dambeeyey howlgal dhicisoobay oo lagu damacsanay si qarsoodiya loogu dhoofiyo dalka Faransiiska in ka badan 100 caruur ah oo u dhalatay dalka Jaad. Caruurtaasi oo ku tabaleeday dagaalada ka socda bariga dalka Jaad iyo gobolka Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan ayaa la sheegay inay dhoofin u rabeen xubno ka tirsan ururka madaxa bannaan leh ee laga leeyahay dalka Faransiiska lagu magacaabo Arc Dezoe, kuwaasi oo ka kooban sagaal qof oo dhammaantoodba u dhalatay dalka Faransiiska oo saddex ka mid ay yihiin suxufiyiin. Mas-uuliyiinta dalkaasi Jaad ayaa ku eedeeyay dadka Faransiiska inay ku lug leeyihiin arrimaha ka ganacsiga, iibgeynta iyo weliba dhoofinta carruurta. Madaxweynaha dalka Jaad, Idris Debi Itno, ayaa isaguna geestiisa ku tilmaamay falkaasi inuu yahay mid bani aadaminimada ka baxsan oo aanan la ogolaan karin.
Du gouvernement tchadien ni les autorités françaises.
J'ai entendu parler d'une opération.
Xagga dalka Turkigana, ciidamada dalka Turkiga ayaa ciidamo cutubyo ka mid ah ciidamada dalka Turkiga ayaa loo dalbalay oo la geeyey suudimaha u dhexeeya Turkiga iyo Ciraaq. Mar kale iyo Cabdikariim.
Les troupes turques
Dadka ku dhaqan tuulada yar ee Sirs oo ku taalla koonfurta bari ee dalka Turkiga ayaa la sheegay inay aad iyo aad uga cabsi qabaan weeraro militari oo ciidamada dalka Turkigu ay kala hortagaan jabhadaha Kurdiyiinta ee ku dhumaalaysanaya xuduudda dalka Turkiga uu la wadaago dalka Ciraaqa. Tuulada Sirs oo ay ku nool yihiin dad Kurdiyiin ah oo tiradoodu ay gaadhayso ku dhowaad ilaa iyo 80,000 oo qof ayaa la sheegay inay dhibaatooyin badan ay ku qabaan iska hor imaadyada meelahaasi ku dhex mara ciidamada Turkiga iyo jabhadaha Kurdiyiinta. Dowladda dalka Turkiga ayaa u tabaabushaysanaysa baryahan dambe sidii ay weeraro ugu ekeeni lahayd fariisimaha iyo weliba saldhigyada jabhadaha Kurdiyiintu ay ku leeyihiin dalka Ciraaqa. Arrintaasi ayaa la sheegay inay caro gelisay mas-uuliyiinta dalka Ciraaq, iyadoo dowladda Maraykankuna ay ugu baaqayso dowladda Turkigu inay taxadir xoogle ka muujiso oo ay ka fiirsato tallaabadaasi oo laga cabsi qabo inay xasiloon darro ku abuurto degmadaasi.
Pour réclamer une action rapide, la pression de la rue ne cesse d'augmenter.
Doorashada madaxtinimada ee dalka Argentina ayaa lagu soo waramay inay ku gacan sareyso haweeneyda lagu magacaabo Cristina Fernandez. Doorashada madaxtinimada ee dalka Argentina oo maalinka Axadda ka qabsoomi doona dalkaasi ayaa lagu soo waramaya in ay ku gacan sareyso haweeneyda lagu magacaabo Cristina Fernandez. Haweeneydaasi waxay ku ballan qaaday in kor ay u qaadi doonto dhinacyada caafimaadka, waxbarashada. Isku soo bax ballaaran oo ka dhacay magaalada Matanza oo ay ka qayb qaateen dadweyne aad u fara badan oo taageera Cristina ayaa waxay ku dhawaaqday in kor ay u qaadi doonto dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada. Cristina oo 54 jira waa haweeneydii madaxweynihii dalkaasi, waxaa haweeneydii madaxweynihii dalkaasi hogaamin jiray sanadkii 2003, waxaana la sheegayaa in qayb weyn ay ka qaadatay horumarka dalkaasi intii taliskaasi uu hayay odageedu. Waxaana la sheegayaa in 20 dhibcood ay kaga horeyso xildhibaanada kale ee kula tartamaysa kursiga Madaxtinimada ee dalka Argentina, Mrs Elisa Carrió. Mrs Cristina waa haweeneyda haatan ugu gacan sarreysa doorashada madaxtinimada ee dalka Argentina. Waxaa lagu soo waramay, waxaa loo filayaa inta badan inay tahay haweeney dhinacyo badan ka shabahda Hillary Clinton oo iyadu gorgortan ugu jirta kursiga madaxtinimo ee dalka Maraykanka. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warixii dalka, degmada iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkan ee caawad kala socotay telefishinka dalka oo kala qayb qaatay Cabdikariim Xasan Faadimo. Kulmi doona dhammaantiinba nabadgelyo.